Footballka waa 90-kaas daqiiqa xifaaltanka uu jiraa. Galmudug waa dadkayga, deegaankayga iyo walaalahayga waay.
Reer Galmudug hal waxay yidhahdeen, waxay warka ugu macaanay dhahaan wax kale ma aniyahow, sanadka hore meeshaa geeda meel ka fiican, meel ka fiicanna waa koobka qaad. Rajadeedana ma xumo, haddii kalsooni darro igu jirtana ma qaban lahayn maamulka Galmudug, madaxweynaha iyo maamulkiisa. Waxaan u rajeynayna insha Allah inaan ku wada dabaaldegi doono.
Wallahi horta tartan sidiisba waa tartan. Mar haddii laba shay ay laba qof ka hal shay laba qof haddayba ka dhexeyso, waa tartan. Intii uu tartanka socdana waxaa waaye dee waa la wada tartamaya, qof walbana wuxuu rabaa dhankiisa inuu ku guuleysto. Dee aniga waxaan rajeynaya insha Allah in dhankayga aan ku guuleysto, saaxiibadeeda kale oo tartamayaasha ahna dee hadda halkii maamul goboleed waxaa ka dhex shaqeynaya shan macalimiin, lix macalimiina ka dhex shaqeynayo, hal macalin kama shaqeeyo. Sida ana hadda aan aragno, aan wada ognahay muhiimadan, qof walba oo maamulka uu kasoo jeedo ama uu taageerayo ayuu rabaa inuu garab siiyo. Intaas waxaan rajeynaya insha Allah in qof walbo ahmiyadda iyo waqtiga uu gulinayo inuu ku guuleystaa rajeynaya insha Allah, oo aniga aan ka mid ah.
Wallahi aqalin waa maasanta, laakiin reer Galmudug ayaga fartiin looma fure, ayagaa fartiin socotaa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ma sanadkan anagoo wada faraxsan inaan meeshaan ka wada dhaqaaqi doono, koobkan ku wada dabaaldegi doono, meel walbo ka tirsan Galmudugna ee isku wada raaci doona dhammaan inta taageeraha khaaska ee reer Galmudug.
Awlaadul caasimaha waxaan leeyahay insha Allah meel walba aad joogtaan dhiirgelintiina iyo garab istaagiina hala idinka arko. Sidaan hore u ogeynba waxaan ogahay in macnaha taageero oo in 100% aad siinayseen gobolkiina. Qof walba horta meeshuu hadda uu joogaa muhiima iyo meeshuu taageerayo, meeshuu ka dhashay iyo meeshuu kasoo yimid iyo meeshay kala yimid. Maankan waa football, magaca maanta aad matalaysaa muhiim ah inaad qabasato. Anigaba hadda gobolka Banaadir kama soo jeeda, laakiin maanta waa jeclahay shaqadiisaan, jeclahay inaan guuleystaan jeclahay. Muhiimadda waa intaas. Marka waxaan leeyahay insha Allah si gaar gobolkiina loo taageero hadduu Ilahina gaarsiiyo insha Allah.
Wasiir Shaacir waa wasiir sportis, waa nin kaftan badan, waa qofka keliya oo maanta is dhihi karo waa wasiirada kubadda cagta maamul goboleedyada ama ilaa iyo heer dowladba. Waa wasiir keliya nin sports garoon soo galo la oran karo. Sidoo kalena waa nin furfuran oo bulshaawiya. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa maadaama booqashadiisa qiimaha leed iyo waqtiga quruxda badan oo uga soo safray inuu xulka Galmudug dhiirigelin siiyo. Waxaana rajeynaa dhammaan asaga iyo inta dhimanba inay sanadkan nagula guuleysan doonaan tartanka. Mar kalena waxaan u mahad celinaya dhammaan maamulka sports Galmudug oo hogaaminayo gudoomiye Xasan Kaniif. Sidoo kalena dhammaan bulshada ummadda Galmudug waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ducada nagu soo kaba.